Wariyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa soo dhaweyn ugu sameynaya waddankan Ingiriis, abuure, abwaan, weriye Daahir Cabdille Calasow oo waddankan soo gaaray, inuu soo gaaro waddankan Ingiriiska oo ay soo dhoweeyaan abwaanada, fanaaniinta, weriyayaasha ku nool waddankan Ingiriiska oo caawa aan u kala maqnayn si kastoo magac iyo sharaf ay bulshada u lahaayeen. Waxaan leenahay, Daahir, ku soo dhowow waddanka Ingiriiska, noola London. Gelisay juhdiga gelisay ee isugu kaayo wacday ee aan ajiibnay, Xanaan Shidane inay ku soo dhawaato.
Barakaatu dhammaantiin waa islaamiya. Marka ugu horeysa waxaan kaga mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan oo caawa siiseen inaad xafladan cashada casar sharafta aad nagala soo qayb gashaan. Waan kusoo dhaweynayno abwaankeena, waryaheena, walaalkeen Daahir Cabdulle Calasow. Waan ku qabanayna maqaayadda Rayan Restaurant ee ku taalla xaafadda Tottenham ee London. Marti ayuu noo yahay, dhammaantan ayuu marti noo yahay. Marka insha Allah fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo wariyaasha iyo saaxiibadeena kaleeto ayaa casho sharaftan caawa iyagoo nala jooga. Waan idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo ilaa iyo ya. Marka waad mahadsantihiin. Heesa baraamburo iyo gabayana meesha ka maqan doona caawa anagoo heesi doona idinka Ilaahay.
Xanaan Shidane, caawa weriyaasha halkan jooga iyo abwaanada iyo fanaaniinta aan innaba kala dhicin waxay ii doorteen anigu inaan xiriiriyo. Idankooda ayaan ku xiriirinayaa qoraallada. Waxaa jooga abwaano, waxaa jooga dad wax qora, waxaa jooga dad heesa, waxaa jooga dad curiya, balse caawa waxay yidhaahdeen, "Salaamaan Siciid, caawa adigoo abwaanka aan kugu sharafne soo dhaweey qoraaga ah." Waa uga mahad celinaya walaalahay. Waxaan rabaa inaan hadda barnaamijkeenna aan u waco Riyaan Restaurant, milkiilaha Maxamed Ciise Jaamac Jilibey.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Habeen wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay caawa tahay habeenkii Daahir Calasow. Caaway waxaan ugu magacdaraynaa inay tahay habeenkii Daahir Calasow, waa habeenkiisii. Waxaan sidaasi leeg codkayga iyo codkiina anoo ku hadlaya aan martida caawa halkaan fadhida ay ka mid yihiin fanaaniintii qaranka, wariyaashii qaranka, mu'alifiintii qaranka, cuqaashii qaranka, waxgaradkii reer UK oo dhan inay caawa halkaan marti ku yihiin, kuna soo dhaweynayeen dhigooda, saaxiibkooda Daahir Calasow. Waxaan leenahay soo dhawaada. Wax caaway ma ahan habeen khudbo iyo habeen sheeko iyo midna ma ahan, waa habeenkii Daahir. Daahir Yarow, London kusoo dhawow, siina dhawow haddii lahayd mo ina ciyaarsiiso. Maqaayadaha Riyaana caawa waa ha biqlayso Rayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha biqlayso, meela joogtaan waa habeen wanaagsan. Good night.
Bulshadu aad iyo aad ay ammaan kugu haysaa. Fanaaniinteenna Soomaaliyeed ee caawa halkan jooga hal iyo labana ma dhigi kare. Waxaa jooga waa wada fanaan, waa wada qoraa, waa wada abwaan. Waxaan rabaa weli inaan Riyaan Restaurant kama bixin, heesaa noo soo socda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal badan kuleeyahay aniga diyaar uma ihi, laakiin waxaan kuleeyahay Daahir, welcome to Tottenham iyo maqaayadaha caawa ku cashayn doonta nin kuu sameeyey waa aniga. Magacaygii waa Macruuf Nuur Bara, waa la yaqaanaa. Waxaan ku magac dheerahay Nuur Firdhis. Nuur Firdhis waxaa ii bixiyey Xasan Aadan Samata. Marka insha Allah waxaan leenahay fanaaniinta meesha kasoo qayb gashay, macnaha restaurantiga Riyaana, waxaan leenahay welcome anytime, waa idin soo dhaweey.
U mahadsan yahay, waa nin aada u gacan macaan. Afbara waana naqayrsoona afiyaso iyo ammaani ummaddu waa baran doontaa kale Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin. Caawa barnaamijkeenu siyaasad waa ka madax bannaan yahay, waa soo dhoweynta Daahir Cabdulla Calasow, shaksi aad qaali noogu ah, ummaddu ay jeceshahay, ummadda wuxuu qabtay, dadka dhiban u hiiliyey. Fanaaniintii aanu gelayaa Cabdulaahi Cabdiweheliye inuu Kaltuun waa soo dhaweynaynaa iyo walaalaho dhan. Caawa looma kala maqna, Kaltuun waa heesi doontaa. Laki walaashay Koronto Aadan.
Caawa halkaan isugu timid ee ah indhihii ummadda Soomaaliyeed, wariyayaashii, abwaaniintii, fanaaniintii iyo dadkii kale, aqoon-yahankii iyo dadkii kaloo waxgalka ahaa, dhammaantiin marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay caaway casho sharafta loo sameeyey wariye, abwaan qaran, wariye qaran, halgamaa Daahir Cabdulla Calasow, oo ah run ahaantii nin bulshada aad iyo aad qiimo weyn ugu leh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aad baan ugu faraxsanahay in qof kasta oo waxgal ah saa loo soo dhoweeyo. Waxaan kaloo fariin ahaan halkaan idinkaga gudbinayaa caawa, aan jeclaan lahaa si codsiya oo ixtiraam leh aan idinkaga codsanayaa: waddankan aanu degannahay waxaa marti noogu ah fannaan weyn ee qaranka Soomaaliyeed dhexdiisa maaragtay qiimo weyn ku leh, waa ninka la yidhaahdo alfanaan Cabdi Xasan Dige oo nooga yimid waddanka Canada, North America, oo asna waddanka marti noogu ah.
Isagana waxaan idinka codsanayaa intiina joogta iyo inta maqanba inaad isgaarsiisaan. Aan hameen hadduu Ilaahay yidhaahdo casho sharaf midaan la mida caawa aan Daahir u samaynay aan u samayno ayaan idinka codsanayaa. Daahirna waxaan leeyahay, Daahir, welcome to London. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada aana soo booqatay. In badan ayaan ku taamay noolahay goormo aynu soo gaari doonaa, inin iman doonaa.
Caawa igu sameeyey London cashada mataqaanaa labailoobaanka noqon doonto. Waxaan leeyahay ku jira ku mahadsantihiin. Waxaa weeye markaan joogay Holland waxaa leeyi jiray reer Ingiriiska dad jira maaha, laakiin inay jiriyeen caawaan ogaaday iyo inta ka horreysay. Habeen walba waxaa ku jira xaflad iyo soo dhaweyn iyo casho. Waxaa weeye Soomaalidu markay wax ku sheegsheegto run maaha. Waxaa weeye London is the best. Waxaa weeye waxaan aad u faraxsanahay mataqaanaa inaan caawa halkaan ay joogaan fanaaniin aan mataqaanaa kuwii waa ku jeclaa, weriyaashana kuwa ku jeclay halkaan joogaan, mataqaanaa abwaanadii ay yimaadeen. Waxay ka muujinaysaa Soomaalinimada in waqti inta xilligaa loo yahay ciriiriga ah dad shaqo leh, maalmo shaqo ay tahay in halkaa mataqaana la wada yimaado. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa weeye marka laga hadlayo erya samaynta, waxa weeye qaabay leeyihiin, siiqay leeyihiin. Marka laga hadlayo laxankana isagana siiqou leeyahay. Marka saxaafadda laga hadlayna, waxaan rabaa inaan 2 daqiiqa 3 daqiiqa soo koobo. Saxaafadda iyaduna waxay leedahay barnaamijyo gooniya. Saxaafadda ma ahan haddaan ku hormaro kaliya inay ka sheekayso mataqaanaa maanta saasaa ka dhacday Xamar, qaraxaa dhacay, hebelaa hebel mataqaanaa hadal ku tuuray, ma aha. Saxaafaddu way ballaaran tahay, laakiin saxaafadda Soomaaliya waxay u muuqataa kaliya inay ku kooban tahay mid muusikada soo gudbisa iyo heesaha iyo mid maanta dhacdooyinka taagan ee siyaasiga sida qaraxyada iyo shirarka jaraa'id soo gudbiso. Saxaafaddu waxaa loo baahan yahay critic ka samaysa, toosh ku ifisa mataqaanaa kuwa sheegta siyaasiyiinta. Waxaa qosol igu lahayd sheeko oo lasoo qoray nin beeraley oo reer Nigeria ah ayaa mataqaanaa waxaa dhacday niman siyaasiyiin oo baabuur ku socdo ayaa shil la gala baabuurkii. Markuu shil la gala ninka beeraley waxa uu arkay qaar waxay leeyihiin ina caawi waxaana siyaasiyaha baa mid godow qoday, dadku isugu yidhi xaafadda god qoda, kulli waa ku shubay. Dadkii qaarkooda leh waa noolnahna duugino duugay. Booliiska u yimid, waxaa la dhahay dadkii aawe? Wuxuu dadka halkaana ku duugay say u dhammaayeen. Waxaa la yidhi kulligood ma wada dhinteen? Wuxuu dhaha walaa qaar waa dhahayeen siyaasiyiinaan nahay, waa noolnahay. Wuxuu laakiin warkooda rumaysa male, siyaasiyiin ahayn dhinteen ka soo qaata. Ma fahamtay? Marka waxaa weeye siyaasiga, ninka siyaasiga ah wuxuu kugu shubanayaa wuxuu isaga watay. Haddii Soomaalinimo loo kacana waxaa la gaari karaa guulo waaweyn la gaari karaa, laakiin haddii qofka kugu qabiilka la critigareeyo, isaga wuu naxayaa shaksiyadiisa, wixii uu ku socday iyo qiyaamadii iyo tacbashadii hantida iyo lunsashadii hantida qaranka waa uu ka leexana. Laakiin adigu waa carooni, maxaa u carooni adig? Adiga ha carooni. Waxaa la rabaa in criticada u aragto inay tahay mid wax saxayso. Maxaa yeelay siyaasiyiinta caalamka hadda kuwa sheegta fiiri, dadkooday wax soo dhacaan. Kuweena laakiin badankood majoritygooda annaga waxayna dhacaan ay dad siiyaan. Ya maxaa arkaysaa nin siyaasiya oo Soomaaliya oo ma sheeganayo Soomaaliya oo dhahayo Addis Ababa ayaan berito iskhilaafna aniga iyo Muuse Biixi iyo Cabdiweligaas iskhilaafo, Addis Ababa labadaba aadin. Marka adigaa ku farxi critic garay waxaa ku dhahay Addis Ababa laga xukumaa mise Muqdisho laga xukumaa? Waxa weeye good news kale aan caawa ku darsanay maadaama munaasabad ay tahay, waxaa weeye waa ogtiina markii Qalbi Dhagax la qabtay abshiri noo noqotay, abshiri noqotay. Abshir waxay ku noqotay Soomaali Galbeed inay xoroobi doontay oo egtoo calanka Soomaaliya laga taagay. Isbeddel weyn oo siyaasadeed dhacay. Waa ogtihiinoo markii halgan la gelayo adugu reeraha ku badanayo, reerahaasaa mataqaanaa halganka oo ama hubkii ha qaataan ama wiilashooda hoo diraan ama lacag ha geliyaano. Hadda Soomaalida waa taqaanaan nimankaas markay xoogaa keeneen mataqaanaa ay wax soo dhiciyaan, waxaa leeyahay wallahi reer hebelaa meesha qabsaday. Marka horena wax lagu diri maayo. Marka waxa weeye horta calankii Jigjiga ee Soomaali Galbeed waa la bedelay, kii Etoobiya waa laga bedelo, mid shanta xidig lahaa lagu bedelay. Taas waa good news horta. Waa good news taas. Magacii aad nagu haysateen ahayd OLF-na waa la bedelay, waa la iska dhaafay. Waxaa lagu bedelay Isbahaysiga Xornimo Doonka Soomaaliyeed ayaa lagu bedelay oo OLF. Halkaasay sheekadeeda ku dhammaatay. Waxayna ma tahay Seven sevenka way Soomaali israacsan, laakiin wixii ka dambe maalinta Qalbi Dhagax la qabtay, dadka Soomaaliyeed waxay mataqaanaa muhiimad saareen oy u soo jeesteen oy arkeen in mataqaanaa halkaasi qolada nooga aadan ay ahaayeen ONLF-ta oo Jigjiga af Soomaaliga in lagu dhigto oo ahaa qoriga iyo dhiigga usoo daatay aawogii ay ahayd ee kulli Soomaali waxaa la bar lahaa, maxaa la bar lahaa? Sababtoo hadda Kenya Soomaaliya degan ilaa Gaarisa ilaa Mandheere ilaa Beled Xaawo waxay bartaan Sawaaxiliga, ma bartaan Soomaaliya. Marka taasi intaas aan tagaya, waxaan leeyahay halkaasi isha aan ku hayno oo aan u hiilino, sababtoo ah haddii Jigjiga iyo Qabridaare Dhagax Buur laga soo adkaado ay Oromo soo qaadato, waxa weeye meesha isugu imaado walaagta Gaalkacyada isugu imaan doonaa. Muye waa kana hadda ka hadlays maaragta. Muye, magaca oo Calasow daa maqasho, maxaa kugu soo dhacay?
Calasow?
Ha.
Calasow haddaan maqlay, yaalka xaafadda.
Haddaa maqasho Muruuti iyo Muye israacan, maxaa kugu soo dhacay?
Adiga maxaa kugu soo dhacay?
Malaay.
Marka nin malaay dabaya siyaasad ma dhex kara?
Nin malaay ya siyaasi weyn waa, ay gurigiisa smart waay. Wasaaradda arrimaha gudaha cali ku yahay.
Ma idin beenay ka sheegeen.
Beenay ka sheegeen, beenay ka sheegeen. Marka waxaa weeye, hadda ka hore waxaa dhacday, Xaliim Koronto ayaa habeen ila sheekaysatay. Marka waxaa la jirta gabadha oo Xuseen oo iskaga bartay. Marka Xaliim Koronto jacayl Talyaaniga ay kala timid waatay, ma fahamtay? Anaa sheegaya, mogtahay. Marka waxaa jiro Xaliim Koronto, marka waxaa jirta heeso oo ayada ay qaado ama loo qaaday oo ayada ay samaysay ereyada, oo ay ka mid tahay heesta la yihahdo Ka Cawey Banaanada, oo ay ka mid tahay mataqaanaa Haddaan Dekaynayaa, oo ay ka mid tahay Marwo. Marka sheekadu waxay ka bilaabanaysay Marwo. Marka Marwo waxay ogaatay iyada laxan Xaliimo Khaliif Cumar Magool, ma fahamtay? Marka waxay leedahay: "Marwo, Marwo, aan wax ku dhibin oon dhaqaale kugu xidhin, dhibta kula wadaagta ma wax loo dhigaayo." Waa taqaanaa meesha kusoo sheegaas filmkii Black Hawk Down ku socotaa. Marka waxa weye, marka laakiin Xaliimo laga dhigo oo saa laxanka loo saaray, heesta maxay noqotay? The best ay noqotay. The best ay noqotay. Okay, waa ogtihiin Hibaaq, waa ogtihiin soo maa? Hibaaq iyo jacaylka waa ogtihiin, waa isku yihiin. Hibaaq iyo jacaylka waa ogtihiin. Marka dhaawacyo horaa jira, ma ogtahay? Hibaaq Xaawakiin oo ku cusub London ya ayay heshay. Halkii hees ee ay u samaysay Xaawo waxay ka dhigtay Xaawakiin fanaanad. Taas maxay ahayd? U darana Allahayow ya dhoof jecel u darana. Marka dabeecadii leeyahay ku sheega gabdhaha. Marka nimanka inta badan way sheegtaan jabkooda, moogtahay? Haddii aa Hibaaq iyo Xaliimo Koronti aa weydiiso maxay ahayd Ka Cawey Banaanada, waxay ku leedahay gabar saaxiibtay ku dhacday. Ma fahamtay? Ma dhahaysa aniga u dhacday ya. Marka waa kaasaa. Marka waxaan rabnaa marka waxsadeeyaa jira oo ani dhankayga waxaan dheeriga waa naqaanaa waxay ahaayeen. Hadda markaa bogsato bismi lagu hayaa ya. Marka waxa weeye, marka laga sheekaynayo sugaanta waa cajiib. Ninkeeda dhugdhugla baxay, dhugdhugla aawe, dhugdhugla aawe, Dhugdhugle heesuu sameeyey. Ha, Dhugdhugle heesuu sameeyey. Wallahi meel sameeyey waxaa waaye the best classic ahayd oo qof artista oo sameeyo. Ani laakiin heesta markaan dhegaystay waxaan u qaatay inuu ninkaan gabar jini ah oo balla galay inuu uga baxaan isku dayay. Marka erayada horta weydiina, bal erayada dhegeysta, erayada maxay ahayd heestii oo
Jacaylka ka sikaan isiri, ma soconaysaa layidhi.
Ma soconaysaa layidhi.
Siriqda ka bax baan isiri.
Siriqda ka bax baan isiri.
Maba siimaysaa layidhi.
Maba siimaysaa layidhi.
Ku sayri baddaan isiri oo sidaa maaha layidhi.
Sidaa maaha layidhi.
Seeseeji ayaan isiri.
Ayaan isiri.
Sariigaa laygu yiri.
Sariigaa lagu yiri.
Seexatee dhuumaan isiri.
Seexata dhuumaa isiri.
Sanqadhaa maqlay baa layidhi.
Maqlay baa layidhi.
Sintool u bax baan isiri.
Sintool u bax.
Sirtaa gartay baa layidhi.
Gartay baa layidhi.
Iyo qaar kaloo badan inuu
Ay gabadhaas ka waran inta laga Laga dhuman waayey oo cirka u baxday ee socotay ee wax ka sirtaa ka timi, qofkaasi waa insiya, Ilaahay ku dhaashay, qofkaasi insi ma aha. Waayahay, waayahay. Laki Xaaji Wacays, hooyaday soo wacday, hooyaday soo wacday, waxay dhahday: "Maandhow, gabadha maxay islaanta, maxaa kugu diray ood xalay ka rabtay? Maxaa dhacay?" Waa Laki Xaaji Wacaysoo igu xanaaqsanoo single mother dooratay. Ma daawatay barnaamijkaas? Laki hay kaale, Laki hay kaale, Laki albaabka gawaran saa igu dhifatay. Mashalaytaa ka qabtaa hooyadii mise weli waa go-aankaa ku adkaysanay?
Maya, maya, horta single mother ninkii kala kiciyo horta waa adiga. Thank you very much horta marka ugu horeyso. Laakiin dad badan baa aniga xataa waxay weydiiyeen ile ninkayga lama arka soo maaha. Waxaa la yiray goormuu Daahir Cali soo guursada Laki? Maxaa yeelay serious aan aniga isaga uma dareemin.
Ha, serious.
Ninkan waa nin Maasha Allah.
Habeenkii. Waa usoo taqsiintay.
Waxa weeye albaabka markii telefoonkan u wacaa wuu igu damiyaa. Ninka halkan oo hariifo ahoo dee aniga hariifaydeeda aba halkan u fadhiya wuxuu leeyahay: "War ku dami naagta, maxay kuusoo wacanaysaa?" Isagii markuu jaadka iska soo dhargay, hadda waa sheenada waxaa ka matalaya dee nimayaasha oo naagayaasha ku ilmaha banaanka ku dhigaan dee. Marka waxa weeye horta waa ka baxsay, laakiin waxa iigu yaabka badneed markii oo bacda intaan banaanka ugu tuuray, albaabka markuu igu soo riixay, aniga le runaan u malaynayay booliiskan wacayaan dhahay, run baan mooday booliiska inaan wacay, run albaabkiibu igu soo jabiyaba. Markaasaan waxaan leeyahay maba riixmaya albaabka, saa waxaan xooga badan miyaan iska celin karaa dee?
Booliis, booliis, markaasay kuftay weliba. Waayahay, intaas kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u yeero Kaltuun Muuse. Kaltuun hees ay qaado oo uu tumo Mustafa Dafle, muusikada laxanka cid samaysay ay sheegaysa muujo, laakiin laxan aad u macaan badan weeye ayaa jiro. Caawa heesta muusiga noogu qaadi doontaa, laakiin runtaan idin sheegayaa, habeenka odaga markuu jilibka laabo fiidka hore waa la yaqaanaa, isbiikare waaweyn oo rock ah ayaa ku xiraa, heestaas ayaan dhegeystaa. Marka waxaan ka codsanayaa sida markii uu qof ku yimaado sooris mogta hal geela la siiyaa ugu yaraan hashaa geelaya caawa siisa heestii. Waxaan rabaa baa labada baaragraaf ugu horeyso inay heestii ii qaado intiisa muusikada ciyaaro.
Daahiro, horta marka ugu horeysa aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah.
Marka labaad waxaan ku leeyahay London kusoo dhawow. Marka saddexaad waxaad doonaysaa malaha heestii inaan kugu
Ha, in yar ha.
Ani goona luuriyo abriyo wanaag qaba.
Taas wey. Haye, heesta waa naloo ciyaari doonaa marka. Haye, marka waa salaamayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Millions ay ka fiicnaan badan tahay. Bil walba 9 maalmood ka shaqaynayaa London Heathrow Airport agaarkiisa. Intaas markaas waa soo dhex doonaa 3 maalmood, 2 maalmood oo aan sidaa markaas isugu nimaado oo wada cashayno, iska sheekaysano.
Ilaah gobeed lagu abaadiyo ehel looga dhigay. Ubax weeye ifoo hobyo aan ka arko, indhahaygii arkaa ku ildoogsadeyo, ma iloobi kare, ma iloobi kare ashcalaa quruxee.
Holland, xildhibaano Soomaaliya oo kaleeto Canada mataqaanaa looga saaray, Maraykanka ay ka soo baxday gabadha la yidhaahdo, waa taqaaniin, Ilhaan Cumar. Axmed Xuseen saaxiibkayga oo aan friends muddo dheer ahayna mataqaan oo Canada ka noqday wasiirka immigrationka. Sidaasoo kale rabaa Yurub inaad taboor iska jaftaan, meel walba xildhibaan Soomaaliya iyo wasiir Soomaaliya ka soo baxo oo aan af naqaano colad.